Si islamarkaana mudanayaasha goluhu ay noola wadaagaan aragtidooda ku saabsan wax ka beddelka qaybta lixaad ee xeerka iibka qaranka. Guddigu wuxuu qaybta lixaad ee sharcigan ku sameeyey wadar ahaan 92 isbeddel oo kala ah oo u kala qaybsama sidan soo socota: 29 qodob ama farqad oo cusub tirid ayaa lagu dar oo cusub ayaa lagu daray. Waxa ugu muhiimsan laba qodob oo gebi ahaanba cusub oo ku saabsan maaraynta maalgashiga guud iyo hanti dhowrka mashaariicda, si loo adkeeyo isla xisaabtankiisa iyo maaragtay hufnaantiisa, iyo qeexitaano cusub oo lagu daray xeerkan. 62 qodob ama farqad ayaa lagu sameeyey toosin, sixid, taasoo inta badan ah kuwo hagaajin qoraaleed ah iyo xoojin shuruucaha maaliyadeed, maaraynta khataraha iyo xasiloonida dhaqaale ee mashaariicda iskaashiga dowladda. Hal farqad oo ah qodobka 109 ayaa laga saaray maadaama loo arkay inayna ku habboonayn ujeeddada hindisa sharciyeedka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ujeeddada guud ee dib u eegista waa si in la xoojiyo hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ku aadan mashaariicda public private partnership, iyadoo la ilaalinayo maalgelinta dowladda iyo danaha guud ee bulshada Soomaaliyeed. Faahfaahinta buuxda ee qodobadan oo u kala saaran toosid, sixid iyo tirid iyo kuwo tirid lagu sameeyey waxay ku jiraan lifaaqa aad maaragtay laydii qaybiyey, waanad akhrisan kartaan. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, inuu goluhu aragtidiisa nala wadaago si aan ugu soo diyaarino akhrinta saddexaad annagoo tixgelinayna talooyinkooda. Waa mahadsantii.
Mahadsanid.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.